Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum Aadanow, waa salaaman tahay. Salaan kadib, waxaa tiri ciidamadii Imaaraadka ayaa waxaa tiri waxaa lagu celinay ciidamadii dowladda, ciidamadii oo laga keenay Eritrea ayaa waxaa tiri Imaaraadka lagu wareejiyey. Horta ciidamadaas Imaaraadka waxa loogu wareejiyey wax kale ma aha. Nimankan Damul Jadiid la yiraahdo sideedaba dowladnimo ma rabaan. Sababto ay tahay baalaslayaal bay ahaayeen waagii 90-kii wixii ka sokeeyey, wixii ka dambeeyey. Xoogo meelahaas Masaarida meelahaas ay tageen, waxbay afartoo Carabi bay soo barbarteen. Kadibna hadda xoolihii qarankay boobeen, xoolihii oo dadweynahay boobeen, ma fahmino. Marka hadda ma rabaan ayaka in mataqaana dowlad oo weyn oo lugaheeda isku taagto oo military oo wadanka inuu ka dhismo maba rabaan. Sababta ay tahay ninkan Xasan Sheekh ma rabo. Xasan Sheekh wuxuu rabaa si Xasan Sheekh keliya aanan dhihina, Damul Jadiid oo dhan ma rabaan. Sababta ay tahay shalay baalashlayaal bay ahayd 90-kii, maantana waa niman bilyoniya ah. Marka qof bilyoniya maanta inuu dowladdii ay dhisato wixii mar haddii militarigii kobcana waxaa waye dowladnimadii adkaanayso. Dowladnimadii ama hadday adkaatana nimankan beri ka maalina maxkamada waa lasoo qabanay, wixii oo dhan baa laga qaaday. Marka way ujeedaan. Marka waxay ku qasban yihiin inay ciidamada oo marka hadda ay laayeen ciidamada Imaaraadka wax kalena looma wado mooye saxa. Waxaa rabaa sun in loogu daro 3 bilood, 4 bilood, 5 bilood kadib kiskis ay u cabaan, halkaa ay ku wada ay ku dhamaadaan, la yidhaahdo cudur fulaan bay u dhinteen, jiradaasay u dhinteen, ma fahmino, mise food poison bay cuneen. Intaas ayaa mataqaanaa Imaaraadka loogu wada. Okay, midaan aad tiri Laascaanoodna, Laascaanood waxaa tiri halaga hadlo. Laascaanoodna waxaan leeyahay, Laascaanood aayaheeda ayadaa ka tashanayso, yaana laisku qaadin, yaana daaroodiism iyo iririye waxaa la yidhaahdo ha laga baxo. Dadkaas ayakaa heeradii iska qaaday. Laascaanood faraha laga qaado, walaa Irir walaa Daarood, faraha ka qaada dadkaas. Dadkaas faataxada u mara in Ilaahay dadka mataqaana dowladnimada ogol waaye, dowladnimo rasmi dadka ogol waxaa waye waa reer Laascaanood. Soomaaliya meesha mataqaana taliya Ingiriiska lagaga xoreeyna halkaasay ahayd, ayakay ahayd. Marka kuwaana dadkaana waxaan leeyahay keep going. Dadkaan la leeyahay mataqaana oo Imaaraadka loo wadan, waxaan kula talinayaa oo 400 oo waa 400, waxaa hal waa kebni dhan waay, kebni dhan gawaaridu ha soo dhaqaajisan, ha aadaan Baydhabo, ha aadaan jidkan Baydhabo, ha ku bixin, cid hor istaagi karta ma laha. Jidka Baydhabo ha ku bixin. Afartooda 400 oo gaar, 400 oo ruux meeqa waa? Ilaa sideed gaari ilaa 10 gaari waay. 10 gaari oo military jid socoto cid hor istaagi karta ma laha. Baydhabo ha tagaan, Baydhabo ha iska dhiibeen. Waa kaa saas codkaygana sii daa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin, adduunyada meel walba aad joogtaan, ikhyaarta qiimaha iyo qirada weyn, ku soo dhowaada warbaahintiini SMC. Waxaanu eegi doonnaa sida ay u dhabaqday xaajada ciidankii intaasi lagu soo tacab iyo tiil beelay, laguna soo tababaray dalka Eritrea. Raacii ugu horreeyey ee 600 madaxweynaha Soomaaliya iyo tiimkiisii Damu Jadiid waxay go'aan ku gaareen inay laayaan una dhiibaan Imaaraadka. Arrintaasi maanta waa ka hadalnay, horaanna waan ka sheekaynay, laakiin xaaladda ciidamadaasi meesha ay maraayaan ayaan rabnaa hadda inaan idinka dabageyno. Maanta waxaa loo sameeyey kaarar ayaa loo sameeyey ama akawnno oo shirkadda Dhiigshiil ama Dahabshiil ay iska leedahay, laakiin ciidankaasi in Imaaraadka loo dhiibo way diideen. Waxaa la sugayaa saraakiil Eritreyaan ah iyo weliba Etoobiyaana ayaa la sugayaa. Maanta waxaa shiray safiirka Qatar iyo safiirka Etoobiya, waa ay shireen, laakiin safiir kale oo jaajuus ah ayaa meelaha wareegayay, waa midka Jabuuti. Balaayadan ninka qasaaya oo gurigiisii lagu qaylo safaaraddana waa safiirka Jabuuti oo xildhibaanada u yeedha oo wasiirada u yeedha oo safaaradda ma arkaysee ku qayla dhahaaya oo intaasi wax macnihii qasaaya. Si kastoy ahaataba, ciidamadu mushaar $300 ayaa loo qoray. Ha yeeshee Imaaraad in loo dhiibo way ka biyo diideen. Waxay go'aan ku gaareen in guryahooda ay kala aadaan, sidaasay go'aansadeen. Dowladdii Eritrea ee soo tababartayna Hadda mushaaray meel u saadhay iyo Qadarba mushaarka ay meel u saadhay awalba $250 ayuu ahaa oo meel u saaran. Marka mushaarkiina annagaa meel idiin saarnay, annagaa idin talinaynaa la yidhi. Go-aankoodu wuxuu soo bixi doonaa saacadaha soo aadan. Ciidamadaasi, ciidamadii kale ee dhinnaana oo hadda iyagoo maqan lagu dhudhufsaday oo Imaaraadka loo dhiibay, iyaguna Eritreyaanku waxay leeyihiin ma la keenaayo, mana u dhiibayna Xasan Sheekh Maxamuud. Horta ciidamada xaalkoodu waa sidaas. Madaxweynaha Soomaaliya marka maantay $50,000 ayuu wasiiro u dhiibay. Uu leeyahay wasiiradow, ordaha saraakiisha iga laaluusha si ciidamadan aanay gacantayda uga bixin oo meesha aan raba aan u geysto ay i addeecaan ka dhaadhiciya. Arrinka ciidamada meeshaasi ayuu garaacayaa. Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto wuxuu beddelay sirdoonkii waddankaasi. Taliyihii sirdoonkuu beddelay, wuxuu ku beddelay nin Axmed Nuur ay dhahaan oo Soomaali ah. Eedayn buu soo jeediyey, wuxuu yidhi kunteenaro ayay dadka ku jarjari jireen, sidaasna Kenya inay ku dhaqanto ma aha. Ruto nin horey loo dhibaateeyey wey. Laakiin inahaasi haddaan ku noqono, anigaas idinla hadlaya nafsadaydii in laaluush la siiyo sirdoonka Kenya oo anigoo inta jooga dowladda Kenya process ay diyaariso inaan Soomaali Kenya ahay oo ka fakaday, markaas kadib Kenya laigu celiyo, Xamar la igeeyo, la ijarjaro, sidaasay go-aan ku gaadheen. Ilaa in nus milyan dollar ayay ku bixiyeen arrintaasi, laakiin waxba waa laga soo qaadi waayey. Ilaahay baa badbaado leh. Dad garra ah oo aniga ila dhashay oo Digil iyo Mirifle curadkii ah iyo Dagoodi ayaa gaashaanka u daruuray oo si weyn u degan Kenya, dowladdana ku jira. Waan u mahadnaqayaa Ilaahay ka sokow. Walaalayaal, waxaan doonayaa Laascaanood inaan ku noqdo. Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland, ninka ku magacaaban ee ka soo jeeda Dhulbahanta sidaan qiyaasaayo, Kaahin haddaanan khaldanayn, wuxuu yidhi wadahadal baan rabnaa in aan la galno reer Laascaanood, laakiin garaadka Dhulbahanta garaad buu leeyahay ama suldaan waxaa rabtid ugu yeer, yabar ama malaaqdhe, waa isku mid. Waa uu ka biyo diiday. Wuxuu yidhi aayaheenaan ka tashanaynaa annaga, intana nalooga naadin maayo, intana nalooga naadin maayo. Marka horta macnihii Laascaanood arrinteedana meeshaasay maraysaa. Laakiin daraadaan sheegay, war arrintu ma dhowa, ma dhowa, farafarayn fara badan baa jirta ee bahashayaan looga darin markaan lahaa. Waay, garaadkii waa uu diiday, Kaahinna bartaasuu joogaa. Waxay ku dambayn doonto waanu arkaynaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Waxaan rabaa inaan ku noqdo si kooban meesha la leeyahay Hilowle Gaab. Haddaayana waan sheegay, halaag baa ka dhacay maanta, halaag ayaa ka dhacay. Abgaal siiba Daa'uud tacsi baa u taalla maanta. Say wax yihiin meeshaasi? Waxaa shirqool loo dhigay Axmed Daaci nimay dhahaan oo u dhashay Wacbuudhan Daa'uud in lagu dilaa la rabay. Ciidamo uruuri baa la yidhi, waa la furayaa, laakiin nasiib wanaag isagu wuxuu joogay Masagawaa. Laakiin ilaa iyo Masagawaa ciidankii tegey, Shabaab dhulkan laga saaray, in ma arkayse maanta Hilowle Gaab oo xuduudda Galguduud iyo Shabeellaha Dhexe ciidankaasi intaasi la-eg lagu laayo iyo saraakiishaasi, wax la yaab la waayo. Daraadna kuwii Murusadaa la laayay. Haddaba Hilowle Gaab yaa joogay marka inaan ogaano waayo. Waxaa weeye ciidan wixii la arkaayey oo Wacbuudhan Daa'uud meeshaa la isugu geeyey, xoolaa xidhnaa, madax baa socotay oo Xasan Sheekh Maxamuud waan diray uu leeyahay.
Meeshaasi in lagu geelqasho, laga beriiseeyo. Xataa ciidamadan hadda la laayay kuwo kaley sugaayeen oo shacab ah oo hadda Xamar ka soo baxayay. Meeshana waa lagu ururiyey, macawisley la ururiyey oo macnihii qabiil bay ahaayeen. Meeshii iyadoo ciidankii la isu geeyey oo la ururiyey oo la leeyahay howlgal baa la samayn doonaa, marka ugu horreysaa waa la khudbadaynayaa, geel baa la cuni, hilib baa la cunayaa, bariis baa la cunayaa, iyadoo la leeyahay kaadi qabkaa lagu qabtay saaka. Dadka meeshaasi ku dhammaaday 98% qabiilka Wacbuudhan loo yaqaano Daa-uud waayo. Macnihii dadka haddaysan sidaas u sheegaynin wixii dhacay, waxaa weeye nasiib darro waayo. Macnihii dadka siday wax u dhaceen waa in loo sheegaa. Hooyooyin baa maanta waxaa ilmahoodu geeriyoodeen, waxaa weeye aabbayaal baa meesha ku geeriyooday, carruur baa agoon ah. Marka in la qariyo dad macnihii intaasi leeg oo la laayay sharci maaha. Meeshaasna waxaa la doonayay Axmed Daaci in lagu dilo oo kow lagaga siiyo. Almost 100 geeridu haddaysan ka badnayn kama yara, sida sirdoonka warbaahinta SMC ee goobta ku sugan uu xaqiijinayo. Saraakiisha meeshaasi ku le-etay oo ku dhimatay kama yara lix sarkaal. Waxaan rabnaa qaarkood inaan magacyadooda meeshaan aan ka sheegno, saraakiishaasi oo meesha ku dhammaatay. Saraakiisha haddii magacyadooda aan sheegno, waxaad dareemi kartaa macnihii in arrintu ay run tahay. Waxaa ka mid ah, haddaan mid iyo laba ka soo qaato, Abshir Amxaar nimay dhahaan waa uu ku geeriyooday, waa sarkaal. Nimay dhahaan Qooley waa uu ku geeriyooday. Nimay dhahaan Ciise waa uu ku geeriyooday oo sarkaal ah. Intaba waa Wacbuudhan Daa'uud. Indhool nimay dhahaan waa uu ku geeriyooday. Waxaan isku dayaynaa inaan sawiradooda aragno saraakiisha meeshaas ku dhammaatay. Waa kan shalay waa uu noolaa, hadda aakhiruu jiraa. Waa kan saakay ayaa lagu dilay meesha la yidhaahdo Hilowle Gaab, shirqool ayuuna ahaa. Waa kan Indhool ninka la leeyahay, kan waay oo kiyaalka u saaran, maanta ayaa lagu dilay Hilowle Gaab. Intabana waxaa weeye waa Da'uud. Waa kuwaan dhallinyaradeenna Soomaaliyeed ee meesha lagu laayay. Maxay ku dhinteen? Maxaa loo laayay? Maxaa loo gaaday? Aaway sirdoonkii Soomaaliya? Sirdoonkii aaway ciidamadan la socon lahaa? Waa kan dhallinyaradeenna Soomaaliyeed ee meesha ku baaba'day, waa kan. Marka dadkan sawiradooda ma beenaan ka sheegi karnaa annagu? Waa maya, waa dad dhintay waay. Haddii dad nool aan soo qaadano sawiradooda aan dhahno way dhinteen, maalin dambe yaan ogolaanayo. Magacyada aan sheegayno magacyo la yaqaano waay. Haddaba haddii kuwaan sidaasi loo galay, kuwaan ka waran, kuwaan oo laga cabsanayey 4 sano oo kaamila lasoo tababarayey, ka sheekee kuwaan maxaa lagu samayn doonaa? Do you think macnihii weysha qal baa la yidhi dibiga ku quus qaatee. War dadka la laayay waa Abgaal maantay daraad, dadka la laayay waa Murusade. Jacfar baa la sigay, Jayte Cali Jaytaa la sigay. Waa yahay, waxaa maantay la sigay Axmed Daaci oo hadda ka horna Xasan Sheekh Maxamuud intuu weerar ku qaaday teeramkii hore lugta uu ka gooyey oo la garanayo. Ma sarrifaayo, isku dir ma ahan, laakiin xaqiiqo jirta oo dhacday waa. War kuwaan maxaa lala damacsan yahay? Marka annaga marka waxaan ku talinaynaa ciidamadan Eritrea, haddaad idaawanaysaan walaalayaalow, nin walba gurigiisa aado. Ciidankan Jabuuti baa looga taliyaa, in la idin laayaa la rabaa. Waxaa weeye ma arkayse, adinkoo maqan baaba la idin laayay oo la idin dhahay dadkaasi aakhiray jiraan. Maqalle iyo waxay ku geeriyoodeen oo lagu laayay iyo Aksum madaxweynaha hore u idinkugu sheegay.
Waxba qosolkiisa waxba ha ka qaadina. Waxba ciidankan inay ag joogaan wallaahi ma ogola. Wuxuu doonayaa inuu baabi'iyo, idin baabi'iyo, shisheeyuna idin dhiibay kale oo aan idin naxaynin. Marka caqligu ha shaqeeyo, walaalayaalow, nin walba gobolkiisa aado. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud aad ka yeeshaan in Imaaraadka uu gacanta idiin geliyo, way idin dhammaatay. Xasan Sheekh Maxamuud waxba yuusan isbihinbihin. Wasiirka gaashaandhiggaa soo saxiixay oo Mahad Salaad iyo Habargidir la shaqaysta, aniga ma ogi, hostage la ii haystaa, kama saarayso, ha kama saarayso. Xasan Sheekh Maxamuud hadduusan wuxuusan ogeyn ma dhacaan. Hadduusan ogeyn meesha isaga tago, ha ticket ha goosto, Washington ha iska dhiibo, ha kadibna idaacadda ha yidhaahdo dalkaasi waa la qabsaday, aniguna hostage baa la ii haystay ha dhaho. Laakiin sheekada uu wado sheeko shaqaynaysa ma ahan. Ciidankan waa ciidankeenna Soomaaliyeed. May iyo maxaabay ay u siman yihiin, Dir iyo Daarood, Digil iyo Mirifle, Hawiye iyo beeshanaad waayo. Qof aan ku jirin, qabiil aan ku jirin ma jiro. Si fiican baa loo soo tababaray. Bad bay leeyihiin, sirdoon bay leeyihiin, dhul iyo cir bay leeyihiin, diyaaraday kaxeeyaan, duuliyayaal weeye. Dadkaasi kama samri karno bilaa macno in loo laayo. Gorgor iyo Haramacad ayaa la laayay, Farxaan Qaroolaa la dilay, wiilasheennii 30 jirada ah iyo 20 jirada ah. Haddana carruurteennii maantay macnihii freeshka ah, 4 sano tababarka soo qaatay oo dalka iyo dadka ay u aayi lahaayeen diinta iyo dunyadaba, in ma arkayse macno daro loo laayo ma samaynayso. Aniga goorta Imaaraad uu u naxay madow ma aqaano, aswad buuna yidhaahdaa, addoon buuna yidhaahdaa. Imaaraad hadduu naxaayo ha u naxo walaalihiis Yemen. War Yemen miduu ku dhigayso uma jeedaan. War Soomaalidu macnihi ma caqligii baa laga raray? War caqliga xagguu u taariibay? Garashadii xaggay aaday? Soomaalinimadii ma dhimatay? Ma idinka dhammaatay? Bes miya? Ma macnihii duulkii ba'ay sidaan maa dabaajirin ku noqoteen ama aan ku noqonnay? War waxaan ula jeedaa carruurtaasi haddii maanta la laayo, carruur dambe oo qarannimo Soomaaliya meel loo diro oo macnihii qarannimo qalbiga gashan doontaa ma jidho. Ilmahan qarannimaa qalbigooda uu ku jiraa, soomaalinimaa qalbigooda uu ku jiraa, qabiil walbana way ku jiraan, qarannimaa la baray. Waxaan leenahay waalid walbow, qof walba oo ilmaha si yaqaana ha iska kala tagaan ilmahaasi, waa la dhammayn rabaa. War heedhe, horaan u naadinay Xasan Sheekh dagaalkan markuu bilaabayo, waxaan dhahnay dad baa la layn rabaa. War Hawiyaha ku jira xataa waa la dhammayn rabaa. War Wacbuudhanaa dad laga dili rabaa. War Harti Abgaal waa la dhammayn rabaa. Xataa saasaan dhahay, ogow, Murusado waa la dhammayn rabaa. Soomaali kale iskaba dhaaf. Xaqiiqdii ma soo baxday mise waxbaa dhiman? Waa idin salaamayaa. Maanta tacsibaa taalla. Waxaa weeye macnihii Da-uud waa la dhameeyey, baabahaa laga dhigay 80%, 98% Daa-uud maantay dadka dhammaaday iyagaa u badan. Daraadna 90%, 95% Murusaday ahaayeen. Marka sidaasaa laysu laynayaa. Nin walba aaggiisa ha xidho. Meeshaan dowladi kama jirto, alqushaash baa ka jirta. Xasan Sheekh Maxamuud saraakiishuu lacag siinaya hadda uu leeyahay ciidankan Imaaraadka in lagu wareejiyo kasoo fududeeya diidadooda, macnihi intaysan saraakiisha Eritriyaanka, Itoobiyaanka aanay la kulmin. Geerida, geerida, geeridu.
Geeridu, geeridu, goobtu way gashaa, guntu way goysaa. Geeridu, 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 goobtu way gashaa, guntu way goysaa. Geeridu. Gumaystana gaabiye, guryaheena gubaye, geyigeena weynaax, gobol gobol u qaateex, gumaco wifeeyo. Gumaystana gaabiye, guryaheena gubaye.
Dhaqaaqee haddaan garab la siinayn, garnaylkay xalimayaan. Gugiday sidiisii, sidiisii, gugiday sidiisii, gamaan jirin ka dhigayaan. Gaajadu, gaajadu, goobtu way gashaa, guntu way goysaa. Gaajadu, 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 goobtu way gashaa, guntu way goysaa. Gaajadu. Garbaarta nagaada oo gowraca gurboodkii geyigeeni weynaa ah, gobol gobol u qaatee ah, gumuuco u feeyo. Garbaarta nagaada oo gowraca gurboodkii geyigeeni weynaa ah, gobol gobol u qaatee ah, gumuuco u feeyo. Geyshka dhaqaaqee haddaan garab la siinayn, garnaylkay xalimayaan. Gugiday sidiisii, sidiisii, gugiday sidiisii, gamaan jirin ka dhigayaan. Geyshka dhaqaaqee haddaan garab la siinayn, garnaylkay xalimayaan.